Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xadiiska inoogu dambeeyey, adigu riwaayaadka qaar ba waxay sheegayaan laba ilma yacni Cafraa ah iyo Mucaad ibnu Camar, saddexdaasi inay Abujahal wada dileen, laakiin xadiiskani waxa uu tilmaamaya labadaasunbuu tilmaamaya. Marka waxa weeye ka kale waxaa dhici karta inaan markaa seeftiisu gaadhin baa laga yaabaa, saddexaad ayaa surowda. Waxaa kale oo markaa jirta xadiis kale oo saxiixa oo isaguna tilmaamaya iyada oo markaa uu yacni naftii weli aynay saani uga dhicin oo ay naf yari ku jirto inay ka tageen, oo dabeed markaa Cabdullaahi ibnu Mascuud uu soo maray Abujahal oo markaa dee diiq ah inuu soo maray, dabeedna markaa hadal inuu markaa ku yidhi oo Ilaahay maku dulleeyey, oo markaasuu madulli baa nin markaa waxa weeye tolkii dilay, ninkaa disheen madulli baa? Markaasuu waaryaale maanta yaa gacanta sare yeeshay. Yacani Abujahal baa wakhtigaas odhanaya xaaladdaa isagoo ku sugan. Markaasuu yidhi Ilaah iyo rasuulkiisii baa markaa dee guulaystay. Markaasuu dabeedna markaa naftii waxaa ka sii riday Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuud isaguna waa sii kaba raaciyey. Markaa sidaas yadaa ayay marka ahayd. Xadiidka 1282 wa can Makxuulin, Makxuul waxaa laga soo wariyey taabiciga la yidhaahdo, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu nasaba almanjaniiqa, manjaniiqa bahalka la yidhaahdo inuu u taagay calaa ahli Taa'if, reer Daa'if. Manjaniiq waxaa la yidhahdaa waa markaa yacni geed markaa aad u liilaya baa dhagxan waaweyn oo kale la saari jiray, oo dhagxantaa marka la saaraa dabeedna lasoo qaban jiro oo dacalkiisaa dhulka la keeni jiray, waa la sii dayn jiray, dabeedna dhagixii buu meel fog ku ridaya, dhagxantuu tuurayaana waa dhagxan waaweyn oo guryaha iyo baa lagu dumin jiray, guryaha iyo ayaa markaa lagu dumin jiray. Marka ka noocaasa waxa weeye manjaniiq la yidhahdaa, yacni manjaniiq ka noocaasa ayaa la yidhahdaa. Marka dhagxantaa waxa weeye markaa dhirta lagu tuurayo dhir aad u liilaysa oo yacni aad u soo qalloocsamaysa, yacni dhagxantaa waaweyne la saaraya lagu tuuraya manjaniiq la yidhahdaa. Marka manjaniiqa wuxuu u taagay oo bimacnaa u dhidbay oo u rakibay calaa ahli Taa'if, reer Daa'if. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey fi lmaraasili, mursalladiisa ayuu ku soo wariyey kitaabkiisa maraasiisha uu yani axaadiista mursalka uu ku keeno. Wa rijaaluhu, xadiiska rijaalkiisuna hiqaatun, waa lagu kalsoon yahay. Wa wasalahu, xadiiska waxaa wasliyey oo xidhiidhiyey Alcuqayliyu, sheikha markaa Cuqayli layaa xaafidka la yidhahdo, biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu markaa ku wasliyey, oo can Caliyin, Cali laga soo warinayo, radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqde. Marka xadiiskani waa daciif, yani dacfigiisuna waa iska daahir oo waa mursal, mursalkuna waa min qismi daciif. Marka warijaaluhu hiqaatun kama baajinayso yani dacfiga, waayo markaa dee waxa weeye itisaalu sanad ayaan markaa jirin, oo taabicigu markuu yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ama nebigu wuxuu sameeyey, dee warkaasi wuxuu noqonayaa yacni mursal ayuu noqonaya. Mursalkuna waa min qismi daciif ayuu markaa ka mid yahay. Cuqaylina waxa weeye wasliga uu wasliyey ee mawsuulnimo uu soo wariyey, yacni markaa waa dacfigeedu waa sii daran yahay, waayo nin marka waxa weeye munkarulxadiis ah ayaa markaa ku jira, sida muxaqiqa laftiisa oo marka uu tilmaamayo Abu Xaatim ka soo naqlinayo inuu yidhi waa munkarulxadiis Cabdillahi bnu Khiraash, daahib alxadiis, daciif alxadiis, intaasoo dhan buu isugu daray, intaasoo dhan ayuu isugu daray. Waxaana ugu culus munkarulxadiis, xadiiskiisu waa munkar, oo waxa weye ruuxa la yahay munkarulxadiis bimacnaa xadiiskiisu inaanu taqwiye aqbalayno, wax kale aan lagu quwayn karin, aanu xataa dacfi munjabir oo kabmaya aanu ahayn ayaa dee laga qaataa. Haddaba dariiq kalea jira isaguna waxa weeye isaguna mursal ah oo Thawr ibnu Yaziid Alximsi laga soo wariyo, Tirmidi uu soo warinayo, mursalnimu kaana u soo wariyey, Tirmidina waa daciifiyey, Tirmidina waa daciifiyey. Calaa kulli xaal xadiiskani ma asixin, yani waxa uu yahay daciif weeye. Laakiin calaa kulli xaal manjaaniqda, yani manjaniiqyada in la samayn karo taasi waxa weeye ka mas'ale ahaan markaysaga iyadu ishkaal ma laha, oo waxa weeye gaaladii lagula dagaalami karo taasi wax ishkaalah yani iyadu ma laha. Haddii la yidhahdo waxa weeye oo dumarkii iyo carruurtii iyo iyagiiba inay ku wada dhacdaa ka laazimaysana, taasna waxa weeye xadiis yacni tilmaamaya waynu soo marray. Haddaan waxa weeye dilka dumarka iyo yacni dilka maatada haddaan sidooda loogu qasdinaynin, laakiin wixii gaalada lagu waday uuna ay ku dhacaan iyaguna ay isku dhex jiraan, laakiin marka aan gaarkooda loola qasdinin, xadiis sheegaya ayaanu soo marray 1272 baynu ku soo marray raqamkiisa. Xadiiska 1283 wa can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay slam nebigu dakhala Makkata, Maka inuu soo galay, wa calaa ra'sihi almikfaru, iyadoo markaa madaxiisa uu saaran yahay mikfar, bimacnaa waxa weeye koofiyad biri ay saaran tahay, koofiyad biri ay saaran tahay. Mikfarna waxaa loogu magacaabay min alghafri baa laga soo qaatay, oo waxa weeye waa qarinta uu madaxa qarinaayo daraaddeed baa loogu magacaabay koofiyaddaasi ay qarinayso. Falamaa nazacahu, goortuu markaa siibay, bimacnaa bixiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam.
Jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi nabiga sala allahu alayh wasalam baa nin u yimi, oo faqaala wuxuu uhi ibnu Khatalin, ninka markaa Ibnu Khatal la yidhaahdaa, Ibnulakhtal buu caan ku ahaa, mutacalliqun biastaari alkacba, waxa uu markaa haystaa yacni daahiyadii kacbada ayuu haystaa, daahiyadii kacbada ayuu haystaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam iqtuluuhu, dila ayuu yidhi. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Ninkan markaa Ibnu Akhtal la odhan jirayna waxa uu ahaa nin waxa weeye markii hore islaamay, markii dambena ridoobay oo gaaloobay. Markaa dabeedna nebiga sala allahu aleyh wasalam si gaaru u dhibaatayn jiray oo wuxuu allifi jiray yacni gabayo iyo markaa waxa weeye heeso markaa nebiga lagu caayo sala allahu aleyh wasalam, oo markaa hablo markaa uu lahaa ayuu odhan jiray markaysaga markaa yacni caaya oo markaysaga markaa waxaad tidhisaan buraanbur ama markaa waxa weye heeso aa ku caayaysaan. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu amray ninkaa in la dilo ayuu amray. Marka waxa weeye amar buu ku bixiyey markii hore, wuxuu yidhi haddii ninka Ibnu Akhtal la yidhahdo aragtaan daahiyada kacbada isagoo haysta xataa hadaynina. Macnaa carabta waxyaalahay samayn jireen waxaa ka mid ah ruuxu markuu doonayo in la daayo, yacni waxa weeye daahiyada kacbada markaa ruuxa qabsada markaysaga faraha laga qaadi jiray, yacni gaaladii baa xurmayn jirtay oo markaysaga iskaba ilaalin jirtay. Laakiin nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu tilmaamay inaan xaaladdaa xataa la dayn, yacni waayo meeshii waxaa iscaariday laba arrin, yacni xurmadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ou meel kaga dhacay iyo xurmadii beytka. Marka waxaa la haalib yeelay xurmadii markaa yacni xurmadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa la haalib yeelay, xurmadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa markaa la haalib yeelay. Marka taana sidaas iyadaa ayay marka ahayd. Sida loo dilayeyna caynkaasay ahayd, iidaaga gaarka, bimacnaa dhibaatada gaarka uu nebigu ku samayn jiray iyo aflagaadada aawadeed baa markaysa markaa loo dilayey. Marka haddii la yidhaahdo oo markii hore hadduu nebigu amray oo uu yidhi hadduu xataa daahyada kacbada haysto hadaynina dila, maxaa loogu soo noqday oo loo yidhi daahyadii kacbadu haystaa? Waxay culammadu ku xambaareen in waxa weeye qolada markaa soo aragtay ama ninka soo arkay ninkaasi waxaanu maqlaynin hadalkii uu markii hore nebigu yidhi ee uu amarka ku bixiyey hadduu daahyada kacbada haysta hadaynin ee dila, taasaanu maqlaynin. Sidaas aawadeed ayuu nebiga ugu soo noqday oo markaa uu ugu sheegay inuu ninkii daahyada kacbada uu markaa haysto ka laalaado. Xadiiska 1284 wa can Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr waxaa laga soo wariyey ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahay qatala yowma Badrin, maalintii Bader inuu dilay halaasatan saddex, sabran wuxuu u dilay marka waxa weeye xidhitaan buu markaa ku dilay, xidhitaan ay xidhan yihiin, bimacnaa kaabadoo kale marka ay ku xidhan yihiin sidaasoo kale ku dilay. Yacni sabriga waxaa la yidhahdaa qofka aan goob ama dagaal ku dhiman, laakiin inta la qabto isagoo la hayo la dilo, kaasaa waxaa la yidhahdaa qutila sabran, bimacnaa isagoo xabisan oo la hayo ayaa la dilay, sidaasaa markaa la yidhahdaa. Laakiin qofku hadduu markaa goob ku dhinto, bimacnaa isagoo dagaalamaya uu dhinto, sabri baa lagu dilay lama yidhahdo, sabri baa lagu dilay lama yidhahdo. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey fi lmaraasili, mursalladiisu ku soo wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, ragga markaa xadiiska soo warinayaana waa rag hiqaada. Laakiin waxa weyan waxaynu soo sheegnay rijaaluhu hiqaat inaynay ka baajinaynin dacfiga. Xadiisku hadduu mursal yahay oo cidda irsaalisayna weliba saxaabi aynay ahayn ee ay taabici tahay, ishkaal ma laha markaysaga inuu daciif yahay. Markaysaga waxa weyan waa yacni waa sida sawaabka ah ee markaa jamaahiiru markaysaga waxaan alculamaana ay qabaan, muxadisiinta badankooduna ay ku tageen, haalibka muxadisiintu yacni siday ku tageen, yacni markaa weeye. Markaa dacfigiisu waa iskaba daahir, dacfigiisu waa iska muuqdaa, waa iska daahir. Xag shawaahid haddii laga eego, yacni Albani wuxuu tilmaamay wax markaa yacni shawaahida oo tilmaamaya saddex nin inuu sidaa ku dilay, yacni tilmaamaya oo tan markaa sii ayidaya ma haya buuri, yacni maan helin. Saddexda nin markaa nin ahaan inuu dilay waa jirtaa, oo Cuqba ibnu Abi Mucaayid nebigu sala allahu aleyh wasalam waa sugan tahay inuu maalintii fatxu Makka uu dilay, taasi waa sugan tahay. Waana markaa la qabtay oo weliba nebiga uu calaacalay oo wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, carruurtii yaryarayd yaa looga tegaya, yacni carruurtii yaryarayd bimacnaa ubad yaryar baa jira ayuu markaa uu yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam linnaar, naartaa looga tegayaa buui, naarta ayaa looga tegaya. Sidii baa lagu dilay, yacni Cuqbat ibnu Abi Mucayd isaga sidaas ayaa loogu dilay. Laakiin labada markaa nine kale, yacni iyaga markaa waxa weeye wax markaa turuqoo kale aan ku quweeyo ma haya buu yidhi. Labada nine kale uu sheegayana markaysa markaa Ibnu Akhtal kuma jiro, waa laba nin oo kale markaysaga weeye, yacni markaa waxa weeyaan markaa saddex nin oo Quraysha ayaa markaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Marka calaa kulli xaal Cuqbat ibnu Abi Mucayd nebigu sala allahu alay wasalam dilka uu dilay waa sugan tahay oo sabri u dilay. Laakiin labada kale marka wax shawaahida uma hayo buu Sheikhu Alalbani yidhi raxmatullahi calayhi. Waxayna masaladani ku dhisan tahay gaaladii markaa xarbiyiinta ah waxa laga qabto ee gacanta lagu dhigo maxaa lagu samaynayaa? Miyaa la dilayaa?
Ma madax furashaa laga qaadanayaa? Ma waa la addoonsanayaa? Yacni waxa weeye sidee lagu samaynaya? Miyaa la iska sii daynayaa? Masalada noocaas ayay ku saabsantay. Bal xadiiska ku xigana aan carabka marino. Xadiiska 1285 wa can Cimraana ibni Xusaynin. Cimraan ibni Xusayn waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahay fadaa rajulayni laba nin inuu furtay oo min almuslimiina muslimiinta ka mida birajulin nin inuu ku furtay, ninkaasoo min almushrikiina gaalada ka mid ah. Marka nin mushrika oo gaala uu hayey ayuu wuxuu ku soo beddeshay oo ku soo furtay laba nin oo muslimiina. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan ayuu marka uu yidhi. Waxaa kale oo saxiixiyey Sheikhulalbani laftiisuna waa saxiixiyey xadiiska. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Wa asluhu xadiiska asalkiisu, bimacnaa qadarka asalka u ah xadiiska macnaha guud sheegaya, cinda Muslimin, Muslim agtiisay ahaatay, oo waxa weeye xadiiskan mid la macno ah ayaa Muslim soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masalada ku saabsan yacni fidyo iyo iska sii dayn la iska galladaysto iyo madax yani iyo in la addoonsado iyo in la dilo, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen axkaamta qaar waa mansuukh, qaarna waa muxkam bay yidhaahdeen. Oo masalada noocaasa marka waxa weye way kala qaadeen. Dabeedna marka culamada qaar baa waxay leeyihiin aayadda uu Ilaahay yidhi fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an waaba mansuukh bay yidhahdeen, aayadda suuratu Muxamed. Laakiin sida raajixa ah ahlucilmiga qaarkoodna ay ku tageen in waxa weeye xukumkaasi uu muxkam yahay weeyi. Saas aawoodee Imaamu Shaafici iyo kayrkiiba siday yidhaahdeen imaamkii ama xaakimkii wuxuu u door leeyahay muslimka ahaa gaaladii wixii laga qabto jihaadka lagaga qabto afar umuurood tuu ka yeelayo isagaa door u leh. Takhyiirku kala dooranayaana waa takhyiiru maslaxatin laa takhyiiru shahwa. Waxa weeye markaa sida uu kolba uu is yidhahdo waa maslaxo badanta inuu doortaa waajib ku ah, laakiin sida nafsadiisa iyo hawadiisu jeclaato inuu doorto ma aha. Oo sideedaba waxa markaa la yidhahdo xaakimka ama imaamka ama marka waxaweye qaadiga waxa la yidhahdo wuu kala dooranayaa, takhyiirkiisu sidiisaba waa takhyiiru maslaxatin laa takhyiiru shahwa. Tuu doono iskama qaadan karo, ee tii maslaxo badan ee danta badan iyo maslaxada badan intay ku jirto taas inuu qaato markaysaga ayaa waajib ku ah. Hadduu khilaafkeeda qaato aasim buu ku noqonaya, waa ku dambaabaya. Laakiin kolba sida muslimiinta u maslaxadda badan inuu doorto ayaa waajib ku ah. Qaacida ahaan sidaas yadaa bay yidhahdeen. Wax alla waxay yidhahdeen imaamka waa la kala dooransiinayaa, takhyiirkeedu takhyiiru shahwa ma aha, waa takhyiiru maslaxa. Meelaha qaarkood oo shareecadu ay ku soo aroortay waa jiraan, yacni ciddaan imaamka ahayn waxyaalo la kala dooransiiyo waxay noqon kartaa takhyiiru maslaxa, waxay noqon kartaa takhyiiru shahwa. Iminka baabulxidaan oo kale waxaynu ku soo aragnay in waxa weeye ilmaha yari hadduu tamyiiz leeyahay oo wax kala garanayo, aabbihii iyo hooyadii hadday kala tagaan waa la kala dooransiinaya. Dooransiintaa la kala dooransiinaya waa takhyiiru shahwatin laa takhyiiru maslaxa. Waayo ilmahan yar maslaxadiisa ma qiyaasi karo, ee waxa weeye ku isagu jeclaysta ayuu dooranaya, taasuu dooranaya. Abwaabta waxa weeye calaa kulli xaal fiqiga waxyaalo la midna waa jiraan oo takhyiirku saasoo kale ugu yimaada, laakiin wax alla wixii la yidhahdo imaamku waa kala dooranaya. Waxaa qaacide u ah takhyiirkeeda la kala dooransiinaya waa mid maslaxa ku dhisan ee mid shahwe iyo jeclaysi ku dhisan marnaba ma aha. Marka waxa weeye Imaamu Shaafici iyo kayrkii oo a'immada ka midii siday doorteen baa uga raajaxsan, oo in la yidhaahdo imaamkii waxa weeye waxaa la kala dooransiinayaa afar umuurood. Afar umuurood buu kolba kii maslaxo badan uu dooranaya. Haddii marka waxa weeye uu arko inay maslaxo badan tahay dilka la dilo oo kurka loo dheereeyo, inay taasi maslaxo badan tahay hadduu u arko waa laynaya gaaladii marka waxa weeye lasoo qabqabtay. Hadduu u arko waxa weeye marka madax furad inuu ka qaado, waxa weye waa ka qaadaya. Hadduu u arko waxa weeye in yacni la haysto oo laba addoonsado addoommo ay noqdaan, sidaana waxa weeye marka waa yacni istacbadahu, addoommuu ka dhigaya. Hadduu u arko in la sii daayaa inay aslax muslimiinta u tahay oo sidaasay u nafci badan tahay iyo islaamnimada, waxa weeye markaana waxa weye waa sii daynaya oo waxa weeye marka idhabuu fa antum tulaqaa oo kale oo odhanaya. Marka kolba calaa kulli xaal tuu arko marka inay maslaxo badan tahay inuu markaa fuliyo ayaa markaysa markaa yacni sawaabku u yahay. Sidaas iyada ayaa sawaabku yahay, qowlkaasaa ugu raajaxsan. Adilada in la yidhaha qaar baa mansuukha aan lagu camal falayna waxaa ka raajaxsan in adilada la wada camal siiyo, waayo jamcigu waa ka horreeyaa markaa naskhiga. Jamcigu waa adiladii oo la wada camal siinayo, laakiin naskhigu waa adiladii qaarkeedu camalfalka lagu camalfalayo la burinayo. Qaacidaduna waa tii sheegaysa icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima. Labada daliil marka waxa weye in la wada camal siiyaa waxay ka fiican tahay in labada daliil yacni waxa weeye midna la tuuro midna la camal siiyo.
Xadiiska 1286 wa can Sakhri bni Alcayla, Sakhri oo ina Cayla ah waxaa laga soo wariyey. Cayla waa hooyadii baa layidhi, oo waxa weeye hooyada de waa dhici kartaa in qofka loo nisbeeyo. Radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu qaala inuu yidhi: ina alqawma idaa aslamuu, yacni markaa dadku haddii ay islaamaan, axrazuu way ilaashadeen dimaa'ahum dhiigagoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa rijaaluhu, ragga markaa xadiiska soo wariyeyna, muwahaquuna, waa qaar lagu siqanimo xukmiyey, oo inay siqaad yihiin baa lagu xukumay, inay siqaad yihiin oo lagu kalsoon yahay baa lagu xukumay. Xadiiskan sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi, xoogaa ikhtilaafna waa ku jira. Nin Abaan ibni Cabdillaahi Albajali la yidhahdana waa ku jira oo xoogaa la isku khilaafay. Culamada qaarkood ay yani xadiiskiisa inay nakaara ku jirto ay tilmaameen. Saas aawadeed xadiiska sanadkiisa culamada qaarkood baa daciifisay, oo uu ka mid yahay Bayhaqi, waxa uu odhanaya isnaaduhu laysa biqawiyin, sida uu khulaasadaba kaga soo raraya Ibnu Mulaqin. Waxaa kaloo sanadkiisa daciifiyey Albani oo daciifa Abu Daawuudku ku soo arooriyey, laakiin si mutlaqa umuu daciifin ee wuxuu yidhi waa daciifu lisnaad. Farqaana udhexeeya inuu yidhahdo waa daciifun iyo inuu yidhahdo daciifu lisnaadna farqaa udhexeeya. Oo haddii la yidhahdo daciifu lisnaad, waxay aqbali kartaa xadiiskaasi markaysaga markaa in duruq kale in lagu quweeyo ayaa suurtoobi karta. Bimacnaa waxa weeye si mutlaqa xadiiskii umuu xukumin ee sanadkan khusuuskiisa unbuu xukumay. Haddii laakiin la yidhahdo waa daciif, waxay markaysaga oo caalim muxadisi uu sidaa yidhaahdo, waxa markaa haalib u ah marka in looga jeedo xadiisku markaysaga waxa waa daciif, yacni sidaas iyada abaa markaa haalib u ah. Sidaas aawadeed culammadu fii kutubihim almustalax waa kuwa ku yidhaahda haddii waxa weeye marka xadiiska aana duruqdiisa wada hubsanin, yani waxa weeye walaa tudacif mutlaqan, yani si mutlaqa xadiiska ha u daciifinin inta aanad ka helin xaafid markaysa waxaad markaa xadiiska si mutlaqa u daciifiyey, ama marka waxa weeye masalada intuu baxsiyey oo markaa duruqdiisa baadhay wax isquweynaya ka waayo. Inkastoo waxa weeye taas markaa la yidhaho waxay ku dhisan tahay ijtihaadkii, iyadoo la diidayo markaa tasxiixa iyo tadciifka lagu ijtihaadayo, taasna ay markaa tahay qowl laga qawisan yahay oo ay marka Axmed Maxamed Shaakir iyo ay tacqiibinayaan oo ay leeyihiin hadduu markaysaga qofku markaa uu yani baaxis yahay oo waxa weeye baxsiga xadiiska ku roon yahay oo duruqdii markaysa markaa yani baadho wax kale waayo, culamada wax sheegana waayo, yani markaas waxa weye si mutlaqa waa u daciifin karaa. Marka calaa kulli xaal culamada kale waxa weye xadiiska markaa yani daciifisay waxaa ka mid ah Shucayb Arnauud, takhriijka markaa musnadka waxa uu ku odhanayaa sanadka xadiisku waa daciif, isaguna sanadkuu ku qaydaya, sanadka ayuu ku qaydaya. Ninka Abaan ibni Cabdillahi ee ku jiro culamada qaarkood xoogaa soo dhoweeyey waa jiraan, oo waxa weeye Yaxya ibnu Maciin waxa markaa Xaafid Ibnu Xajar ka soo aroorinaya inuu yidhi waa hiqo ou tawsiiqiyey. Ibnu Cadina waxa uu ku odhanayaa kaamilkiisa yani ninkan ba'si kuma sugnaa, xadiis munkarana uma arag, wax ba'siyo ku suganna markaysagaa ma jirto. Saaxibu tawdiix waxaabuu ka soo naqlinaya kuma arag kaamilkee, isnaadka xadiisku waa jayid. Marka ma waxa weeye ninkan ba'si kuma sugnuu ka laazimiyey, mise waxa weeye meel kale ama mawdic kale uu warkaa ku sheegay buu arkay, yani taas markaa waxa ma garanayo. Calaa kulli xaal xadiis kale oo marka waxa weye shaahid u noqon karaana waa jira, oo Xaafid Ibn Xajarna ku soo aroorinayo Talkhiis Alxabiirka ayaa jira isla mawduuca ku saabsan. Saas aawadeed marka muxaqiqa kitaabku waxau yihi xadiisku waa daciifu sanad, laakiin baabka wax uu markhaati kacayaa ku jira. Waxaanu noqonayaa xadiisku markaysaga waxa markaa xasanun ligayrih ayuu markaa noqonaya, wallahu aclam. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamayaa haddii waxa weeye markaa raggii gaalada ahaa ay islaamaan inay waxa weeye dhiigagooda iyo xoolahoodaba inay markaa ilaashadeen, oo in waxa weeye markaa la laayo iyo in markaa xoolahooda markaa la qaato, yacni labada midnaba inaynay markaa bannaanaanayn. Saas iyadaabaa xadiisku markaa inoo tilmaamaya, sidaas ayuu markaa xadiisku inoo tilmaamaya. Xukum ahaanna waxa weeye xaaladda marka ay islaamaan, bimacnaa waxa weeye xoolihii aan hore looga qaadin, yacni waxa weeye markaa kadib lagama qaadi karo, dhiiggoodana markaysa waxa markaa yacni naftoodana lama goyn karo, bimacnaa waxba lama yeeli karo, bimacnaa cisma yeelanayaan. Laakiin addoonnimadii iyo inay usarada kale markaysaga kuwa kale alasraa, kuwa kale la soo qafaashay inay la xukum yihiin, taasi ka baajin mayso. Yacni ay kala xukum yihiin wixii aan dilka ahayn, waxaan dilka ahayn inay kala xukum yihiin, taas marka waxba iyada ka baajin mayso. Xadiiska 1287, can Jubayr bni Mucim, Jubayr bni Mucim waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilah raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu qaala inuu yidhi fii usaara Badrin, raggii Beder marka waxa weeye gaalada ahaa ee la soo qafaashay ayuu sha'nigoodi iyo xaalkooda wuxuu ka yidhi: low kaana Almucimu ibnu Cadiyin xayan, ninka la yidhahdo Mucim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa, uma kallamanii, dabeedna uu igala hadli lahaa, fii haa'ulaa'i natna, kuwan qurunka uu igala hadli lahaa. Kuwa qurunka waxaa looga jeedaa gaalada, waayo gaaladu waa qurun.
Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Gaaladu inay qurun yihiin yani marka ayaa aayadduna inoo sheegaysa. Uma kallamanii, dabeedna uu igala hadli lahaa fii haaulaa'i natna, kuwan qurunkaa uu igala hadli lahaa, la taraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa, waa u dayn lahaa, farahan uga qaadi lahaa. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Mucim ibnu Cadiy ninka la yidhahdaa laba galladood buu labadaba nebiga ku lahaa sala allahu aleyh wasalam. Waa midee nebiga sala allahu aleyh wasalam waa magan geliyey, oo wakti marka waxaweye ka mida wakti uu Maka joogay mar waxa weeye waa magan geliyo, wuxuu yidhi aniga magantay baa tahay, cid waxa weeye far saari karta oo nebiga sala allahu aleyh wasalam dhibaato ku samayn kartaa ma jirto. Isagu waa gaal oo gaalnimadii buu ku dhintay. Mucim ibnu Cadiy gaalnimadii ayuu ku dhintay. Xagga kalena waxa weeye qaraabay ahaayeen oo isku reer Bani Cabdimanaaf bay ahaayeen, oo wuxuu ahaa markaysagaa Nawfal ibnu Cabdimanaaf ayuu ka firqabay. Nawfal iyo Haashimna waa walaalo, Nawfal iyo Haashimna waa walaalo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebiga markaa sala allahu alayh wasalam markaa waa magangeliyey. Mar kale warqaddii cunaqabataynta ku saabsanay oo nimanka Quraysheed baa waxay yidhaahdeen nimankan markaa reer Banu Haashim aan ku dirqinno oo ku khasabno intaynu cunaqabatayn ku samayno inay Maxamed gacanta inoo geliyaan oo yidhahdaan waa kaase waxba idinkama lihina, sidaa doontaan u galaa, sida aan ku kalifno. Oo saynu ugu kalifaynaa, waxba kama iibinayno, waxba kama iibsanayno, uma guurinayno, kama guursanayno, wax macaamilaba la yeelan mayno. Waa in xidhiidhka loo jaraa. Markii sidaasi dhacday Cabdimanaaf afar buu dhalay, waa Cabdishamsi iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Afartii waa kala qaybsameen oo laba jilib ama laba lafood. Qurayshtii markaa waxa weeye reer Bani Haashim dhibaataynaysay ee doonaysay inay ku kalifto Maxamed in gacanta loo geliyo bay laba la socotoo la jeenyahay. Labada lafood ee kale waa Haashim iyo Mualibe, Haashim iyo Mutalib weeyaane. Labadaas iyagu waxa weeye waxay isku meel bay isku yani marka ahaayeen, oo Mutalib waxa uu la xulafa ahaa markaa Haashim ayuu la xulafa ahaa, oo waxay yidhahdeen annagu reer Haashim yani waxay baxaan ayaanu baxnaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa, hadday noolaadaanna waa la noolaanana. Marka waxay la galeen cunaqabatayntii bay la galeen. Waa arrinka markii dambe lagu kala farqiyeyo dee iminka waxa weeye labadii qole ee kale ee markaa Haashim la dhashay ee Nawfal iyo Cabdishamsi aalubeyt maaha, laakiin qoladii kale ee markaa xulafa ahaanta ku raacday reer yacni Bani Haashim iyaga de waxa weeye markaa khumuskii waxbaa laga siiyey, haniimooyinkii qaraabadayna nabigeena ka mid yihiin xagga khumuska iyo fayga waa la isla ogolyahay, laakiin xagga kale aalubeyd ma yihiin mise ma aha, taana khilaaf baa ku sugan. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam reer Mutalib iyo reer Bani Haashim weligoodba may kala tegin jaahiliya iyo islaamtoona. Marka waxaan u jeedaa cunaqabataynta noocaas ah muddo badan baa markaysaga waxa muddo dooraa lagu hayey. Muddadii lagu hayay dhibaato fara badan baa soo maray yacni nebiga sala allahu alay wasalam qaraabadiisa, ilaa la sheego inay hargaha cuneen gaajo daraaddeed. Ila waxa la yidhi xataa waxba lagama iibinayo, waxba lagama iibsanaye, dhibaato fara badan baa soo martay. Marka markii dambe raggii warqaddaa markaa lagu cunaqabataynayo raggii yacni markaa baabi'iyey waxaa ka mid ahaa Mucim ibnu Cadiy baa ka mid ahaa, oo shan nin baa tashaday. Dabeedna markaase waxay yidhahdeen wallahi waxaan wax laga adkaysan kara maaha inaan inaguna iska ladnaan iskaga sugnaano reer Bani Haashimna markaa sidaa lagu sameeyo, yacni wax laga adkaysan karaya ma aha. Markii horena qaraar guud oo laisla ogoliyo Quraysh isla qaadatay baa lagu gaadhay. Marka hadda waxa weeye qof gaara anigaa khilaafay iyo markaa waxa ma suuragal ah ama qaraarkii baan jebinayaa, yacni iskama dhici karto. Halkii unbaa waxaa la yidhi shan nin baa soo tashado. Markay soo tashadeen shantii waxaa ka mid ahaa markaa Mucim ibnu Cadiy. Dabeedna waxaa la yidhi aan idhaahno horta warqaddan yaa ogaayey, warqaddan yaa saxiixay, anigu ma baan ogeyne, aan dafirnaba inaan ogeynba. Markaasaa dabeed markaa nin ahaan baa kacay. Markuu kacay buu yidhi warqaddan horta la sheegaye laleeyahy waxbaa lagu cunaqabateeyey yaa gaadhay, anigu wax alle waxaan ka ogaa ma jiro. Mid kalea dacalka kale ka kacay, wuxuu yidhi annagu wax alle waxaan ka ogaa ma jiro. Shantii baa midba meel ka kacay. Abujahal baa yaabo wuxuu yidhi amrun qad qudiya bileyl, arrinkan waa arrin habeen la soo gaadhay, habeen arrin la soo go'aamiyey. Markay shantii ninba midba meel ka kacay oo mid waliba yidhi anigu wax alle waxaan ka ogaa ma jiro, ayuu yidhi waa amrun qad qudiya bileyl, arrin habeen la soo go'aamiyey weeye buuri. Shaytaankii baa sidaa yidhi. Markaasaa dabeedna la horta warqadda waxa ku qoran aan eegne, ila waatan laleeyahay dad fara badan mabaanu ogeyne, ha la soo saaro. Warqaddii baa la soo saaro, yacni bahalkii la odhan jiray aboorka baa warqaddii ku baxay oo warqaddiiba soo waxba kama noole, meel magaca Ilaahay ku yaallay baa magaci Ilahay baa ku hadhay, wax alla wixii kale aboor baa cunayo, wax alle wax ku yaalla ma jiro. Taana waxay noqotay aboorkiina hiilkaasuu sameeyey. Waxay noqotay warqaddii inay sidaas iyadaa ku burto ayay noqotay. Dabeedna maalintaasaa macaamilkii iyo la dhaqankii reer Bani Haashim lala dhaqmayey iyo reer Bani Mutalib ay soo noqotay. Marka arrinka weyne noocaasana raggii waxa weeye ka qayb qaatay ee markaa ka dambeeyey ee markaa taxriikiyey waxaan isku soo dubariday ayuu ahaa. Marka sidaas aawadeed buu nebigu u leeyahay sala allahu alayh wasalam, Hadduu ninkaasi noolaan lahaa, waxaa la yidhi dhowr bilood ka hor intaynay Beder dhicin buu dhintay. Dhowr bilood ka hor intaynay Beder dhicin ayuu dhintay. Marka hadduu ninkaasi noolaan lahaayoo kuwaa qurunkaa uu igala hadli lahaa, waa uga tegi lahaayo waa u dayn lahaa. Sidaas iyada ah ayaa nebigu sala allahu alay wasalam mukaafa'o iyo abaalgud uu samaynayo daraaddeed. Jubayr ibnu Mudcim baa malaha hadalkii maqlayoo yani markaa inankiisii ah. Markaasuu is yidhi bal adiga ku dhahdo dee waa dhici karta hadduu aabbahaba saa yidhi adigana inuu dee marka waxa weeyaan adigana kuu daayo. Madiinaha buu markaysaga markaa u tawi oo markaysaga u qabtay. Taasina waxay sababtay calaa kulli xaal islaamnimadiisii bay sababtay, oo wuxuu islahaa dadkan markaa usaarada ee la qafaashay ka soo dah ayuu islahaa. Dabeedna wuxuu maqlay nebiga oo salaad maqrib tujinaya, salaad maqrib nebiga oo tujinaya ayuu maqlay oo suuratu tuur ku akrinaya, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun, aayaadkaas. Wuxuu ku dhowaaday buuhi qalbigaygu inuu duulo, argagaxan ka argagaxay aayaadkan iyo xujadoodu siday u weyn tahay. Waana arrinka ii sababay buu ihi markaa islaamnimadu qalbigaygana ku dhacdo, arrinka ii sababay maalintaasa wax igu duxeen buui, maalintaa ayaa wax igu duxeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qisada uu xadiis ku saabsan yahay waa saas yadaa weeye. Xadiiska 1288, wa can Abi Saciidin alkhudriy, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi ralliha ka noqday, qaala inuu yihi asabnaa sabaaya yowma awtaasin. Maalintii waxa weeye Awtaas waa maalintii Hawaazin baa loo jeedaaye. Waxaanu markaa haleelnay oo qabsannay yacni dad maata ah oo markaa ayaanu qabsannay, bimacnaa gacantayada soo galay. Sabiga waxaa la yidhahdaa maatada la qafaasho, maatada la qafaasho ayaa la yidhahdaa. Asabnaa waxaanu haleelnay oo gacantayada soo galay sabaaya, yacni waxa weeye dumar baanu qafaalanay yowma Awtaasin, maalintii Awtaas waa maalintii Hawaazin, qolada Hawaazin lahe maalintaanu la dagaalamayna. Lahunna aswaajun, dumarkaasoo rag markaa leh oo rag ay qabeen, rag gaalii ay qabeen. Fataxarajuu, markaasaa saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni waxay xoogaa yaro dhibsadeen dumarka waxa weeye ragga leh inay markaa milkulyamiin ugu tegi karaan, taas yadaabay dhibsadeen. Fa anzala allahu tacaala, ilahay wuxuu soo dejiyey waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey xurimat calaykum ummahaatukum, ummahaatukum bay ku cadfan tahay. Iyo walmuxsanaatu baa laydinka xaaraantinimeeyey kuwa markaa dumarka markaa ragga leh oo min annisaa'i dumarka ka mida, kuwaana waa laydinka xaaraantinimeeyey ilaa maa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinu hanatay mooyaane oo dumarkaas ka mida mooyaane, kuwaas iyagu waa idin bannaan yihin. Laakiin maxaa lagu samaynayaa un? Waxa weeye waxaa lagu samaynayaa istibraa ayaa lagu samaynaya, oo qofkii dumar ee ninka lahayd ee gaaladii ka mida marka la qabto, waxa marka uu samaynayaa ninkii markaa qabta ee gacanta marka ay u soo gashay wuxuu daynayaa ilamaa iyo inta ay caado ka helayso ayuu daynayaa, ay ka Daahir noqonayso, caado intay hesho inay ka Daahir noqonayso, si markaa loo hubiyo uurkeeda inaan waxba ku jirin, uurkeeda inaan waxba ku jirin si loo hubiyo. Hadday uur leedahayna ilamaa iyo inta ay yacni ka umulayso ayaa la daynaya. Dabeedna bacda dalik markaa milkulyamiin bay ugu bannaanaanaysaa in waxa weeye marka ay ugu tagaan, bimacnaa hanashada gacantiisu ay hanatay ee uu mulkiyey gabadha markaa gaaladda ah ee uu jihaadka ku qabsaday, yacni waxa weeye tegitaanka uu tagaa yani waa u bannaananaysa, yani waayo addoontiisi weeye, saas yadaa wey. Akhrajahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiska 1289, wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqdo isaga iyo aabbihii bay, qaala inuu yihi bacatha rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam sariyatan, rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu diray sariyatan, ciidan gaada ah buu diray, wa ana fiihim, anoo ku dhex jira buu yidhi, qibala Najdin, xagga Najdi buu diray. Fahanimuu waxay haniimaysteen ibilan kasiiratan, yacni geel fara badan bay haniimaysteen. Fa kaanat suhmaanuhum, saamiyadoodu waxay ahayd 12 baciira, saamiyadooda ay u qaybsanayeen waxay ahayd 12 yacni tuldood, 12 geel ah. Wa nufiluu baciiran baciiran, waxaana loogu siyaadiyo loogu daray yacni markaa waxa weeye yani neefneef geelah ama tuludtulud geela ayaa loogu daray. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa ciidanka marka waxa weeye sariyada ah in waxa weeye waxay soo khanimaystaan inay markaa qaybsanayaan, inay qaybsanayaan sidaas iyadaa buu marka isagaa sheikhu u soo arooriyey. Ta kale waxa kaloo markaa uu tilmaamaya yacni tanfiilka, iyadana waa tilmaamaya. Xadiis kaloo ku saabsan tanfiilka waa inoo iman doonaa insha allahu tacala. Xadiiska 1290, wa canhu Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qasama rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay waa qaybiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar wuxuu u qaybiyey lilfarasi, faraska wuxuu u qaybiyey sahmayni, laba saami, faraskii laba saami buu u yeelay. Waliraajili, kii cagaha ku soconayeyna wuxuu u yeelay sahman, hal saami buu u yeelay.
Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanya, Bukhari iyo Muslim baa labadooda soo wariyeen. Walafdu lilbukhaariy, lafdiguna Bukhaari buu usugnaaday, lafdiguna Bukhaari ayuu usugnaaday. Wali Abi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday ashama lirajulin walifarasihi halaasata ashumin. Ashama nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u saami siiyey lirajulin nin iyo walifarasihi faraskiisa halaasata ashumin, saddex markaa saami. Sahmayni lifarasihi, laba saami wuxuu siiyey faraskiisa, faraskiisa sababtiisu ku siiyey. Wa sahman lahu, yacni saamina isaga ayuu siiyey. Yacni labada marka waxa weeye sahmayni lifarasihi, laamka hore lifarasihi ku jiraa waa laam yacni looga jeedo, yani markaa tacliil waa sababiya looga jeedaa, bimacnaa sababta faraskiisu ku siiyey baa looga jeedaa, laakiin tamliik lagama wado. Laakiin laamka ku jira lahu wa sahman lahu, laamkaas isagu waa litamliik, waa litamliik. Oo waayo markaa ma suuragal aha in la yidhahdo faraskaa wax la mulkisiinaya. Marka sida laamka hore tacliil loogu fasiray ama sababiye loogu fasiray waa sidaas yadaa weeye. Xadiiskaasina waxa weye waa saxiix. Cabdulxaq Alishbiili baa axkaamu suqraha ku saxiixinaya, waxaa kaloo saxiixinaya Ibnuljaaruud ayaa isaguna muntaqihiisa, Albani baa isaguna saxiixiyey, Shucayb Arnauud baa markaa yidhi waxa weye sanadkiisu waa calaa sharti shaykhayn buu saxiix ku yahay. Marka waxa weeye xadiiskan iyo xadiiska horena isma caaridayaan, waayo xadiiska hore waxa uu tilmaamayaa yacni faraska markaa gaarnimadiisa sababtiisa in lagu bixinayo laba saami. Marka taasi ma diidin saami marka waxa weeye dadka uu kala siman yahay oo waxa weeye markaa nin dagaalka ka qayb galay inuu yahay uu ku qaadanayo, taasi inay jirto ma diidayo. Marka xadiiska saddexa saami sheegaya in markaa ninka faraska wata la siinayo iyo waxa weeye xadiiska sheegaya waxa weeye laba saami baa la siiyey yacni faraskii, saasayna isaga hor imanayn, sidaas ayayna isaga hor imanayn. Sababtii faraska labadaa saami baa u gaar ah, laakiin waxa weeye ruux dagaalka ka qayb galay ahaanshaha uu yahayna hal saami ayuu taana ku helaya. Marka calaa kulli xaal ninkii fariska ah ee faraska watay yacni markaa saddexdaa saami ayuu qaadanaya, ninkii cagaha ku soconayeyna ee aan faras isagu wadanna wuxuu qaadanaya isaguna hal saami ayuu qaadanaya, hal saami ayuu qaadanaya. Sidaas iyadaabay markaa u qaybsanayaan.
Xadiiska 1291, can Macni bni Yaziida radia allaahu canhuma. Macni bni Yaziid waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay xaalu odhanaayo ayaan maqlay: laa nafala ilaa bacda alkhumus. Yacni wax nafal la yidhaahdaa bimacnaa wax siyaada ma jirto ee la siyaadiyaa ilaa bacda alkhumusi, khumuska marka laga saaro dabadeed mooyaane ka hor wax siyaadi'i ma jirto oo cid loo siyaadinayo, siyaad ahaan loo siinayo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wa saxaxahu Daxaawiyu, Daxaawina waa saxiixiyey xadiidka. Xadiidka waxaa kale oo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili baa axkaamu suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kale oo sanadkiisa saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi ayaa muxararka ku saxiixiyey, Albani ayaa isaguna saxiixiye, Saxiixu Abi Daawuudku ku saxiixiyey, Waadici baa isaguna Jaamicu Saxiixa ayuu xadiiska ku taxsiiniyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa yacni waxa tanfiilka la yidhaahdo, oo bimacnaa waxa weeye ciidanka gaar ahaan qaar wax loo siiyo ayaa siyaad ahaan loo siiyo oo saamiyadooda dheeraad ka ah ayaa nafalka la yidhaahdaa. Marka waa wax khaniimadii ka mida oo cid markaa siyaado loo siinayo. Yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi. Marka aayaadka waxa weeye anfaalka laynagu sheegayo nafalkani waa isku midkii weeyi, waa khaniimadii wax ka midoo markaa la bixinayo cid siyaado loo siinayo. Marka iyadoo khumuska laga bixiyo mooyaane yacni wax cid siyaado loo siin karaa ma jirto ayuu xadiisku tilmaamaya. Shan meelood baa loo qabinaya, meel ahaan baa laga saarayaa. Arbacatul akhmaaskii marka horeba ciidanku lahaa ayaa waxa dhici karta maslaxa hadday u muuqato inuu markaa xaakimku u kala badiyo ama imaamku yacni inuu u kala badiyo oo qaar siyaado markaa dheeraad wax u siiyo ayaa markaa suurtoobi karta. Oo markuu saamiyadii ugu qaybiyo ayaa waxaa dhici karta in markaa cid yacni aad yacni wax u anfacday oo gaaladii si fiican ula diriirtay oo aad u cawartay gaaladii oo u dhibaataysay in dheeraad wax loo siiyaa markaa waa suurowdaa. Laakiin marka ugu horraysa waa in khumuska laga saara. Xadiiska 1292, wa can Xabiibi bni Maslamata radia allaahu canhu, Xabiib ibni Maslama waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: shahidtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan markaa arkay rasuulki Ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaan markaa arkay nafala arubuca fi lbad'ati, yacni xaaluu markaa yacni siyaada ahaan u bixiyey rubuc yacni khaniimadii ka mid ah ayuu filbad'ati bilowgii markaa waxa weeye duulaanka, yacni markii gaalada lagu duulayey, yacni socodkii hore ee duulaanka ahaa wixii lagu helo Marka shan meelood loo qaybiyo rubuc ahaan ayuu marka waxa weeye ciidankii markaa siinayey, rubucaasaanu markaa tanfiilka ka samaynayey, waa khumuskii markuu ka saaro. Wathulusa thulus, yacni saddex meeloodou meel ahaan ayuu markaa u bixiyey, yacni siyaad ahaan markaa ciidankii u siiyey fi rajcati, noqodkii la soo noqonayey. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnuljaaruud, Ibnuljaaruud xadiiska waa saxiixiyey, wabnu Xibbaana ayaa saxiixiyey, walxaakimu ayaa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani ayaa isaguna Saxiixu Abi Daawuudku ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Waadici ayaa isaguna kitaabkiisa Aljaamicu Asaxiix la yidhaahdo ayuu ku saxiixiyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa marka duulaanka lagu sii socdo xaaladdaa hore, yacni in markaa la samaynayo inta loo qaybiyo, yacni markaa afar meelood inta loo qaybiyo meel ahaan, yacni markaa rubuc in markaa waxa weeye la siin karo ayuu xadiidkaasi markaa uu tilmaamaya. Yacni rubuc markaa in la siin karo ayuu markaa tilmaamaya. Rubucaasina waa bacda alkhumus, markii khumuska laga saaray dabadeed, yacni markaa weeyaan, oo shan meelood baa markii hore loo qaybiyey khaniimadii. Yacni khumus waxa weeye dee rasuulkay u gaar tahay sala allahu alayh wasalam, yacni khumuska rasuulka sala allahu alayh wasalam mooyaane arbacatul akhmaaska kale, yacni markaa shanta meelood oo kale afar ahaanteedu dee ciidamadaa loo qaybin lahaa oo la siin lahaa. Marka waxa weeye rubucaas yacni markaa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa rubuc ahaan buu markaa siiyey xaaladdaa hore oo nafli u bixiyey, tanfiil u bixiyey. Inta kalena waa la qaybinaya, inta kale baaqiga soo hadhay, yacni afar markaa madax baa markaa yacni meesha yaalla, marka khumuskii laga saaro afartii madaxe meesha yaalla, yacni saamiyada iyagoo dheeraad ka ah ayaa markaa rubucaas la bixinayaa. Yacni saddexdii meelood oo kalena waxa weeye yacni ciidamadaa loo qaybinaya. Wuxuu kale oo sameeyey marka la soo noqonayana, haddii xaaladdaana khaniimo iyo marka waxaweye dagaallo kulmo oo khaniimo la helo, taana iyadana wuxuu u qaybin jiray marka khumuska laga saaro dabadeed thulus ahaan buu markaa u bixin jiray, yacni markaa tanfiil, yacni ziyaad ahaan u bixin jiray saamiyada dheeraadka ah, saamiyada yacni markaa dheeraadka ah. Yacni alfaadda qaarkood waxaa ku saaray nafala rubuca bacda alkhumusi fi lbada' wathulutha bacda alkhumusi fi alrajca. Bacda alkhumusi baa markaysaga mid walba yacni riwaayaadka qaarkood ay ku darayaan. Marka intan calaa kulli xaal yacni marka laga bixinayo tanfiilka, bimacnaa ziyaadada laga bixinayo dheeraadka, waxa weeye waa intii ciidamadu marka ay lahaayeen weeye. Labadan xaaladoodna waxaa loo kala gaar yeelay marka duulaanka lagu socdo, xaaladdaa hore waxa weeye dee waa yacni waxaa lagu markaa tegan yahay oo lagu maman yahay sidii markaa loo qaban lahaa waxa weeye markaa yacni gaalada iyo dagaalka ayaa markaa yacni himmad iyo markaa niyad loo hayaa. Markan dambe la soo noqdana xoogaa markaysagaa waxaa yacni la jecel yahay in markaa guryihii iyo Madiine iyo xaggaa in lagu noqdo ayaa aad iyo aad markaa loo jecel yahay. Marka xaaladdaas ciddii waxa weeye dee dagaalkii iyo jihaadkii markaa si fiican uga qayb qaadata dee waxay mudan tahay markaa in dheeraad la siiyo. Sidaas aawadeed baa markaa loo badiyey waxa la siinayo thuluth looga dhigay. Sidaas aawadeed baa waxa la siinayo loo badiyey oo thuluth yacni markaa looga dhigay. Marka sidaas iyada ah taasina markaa weeyaan. Rajacada waxaa looga jeedaa marka duulaankii laga soo noqday Madiine lagu soo socdo, haddii xaaladdaa markaa yacni la helo yacni markaa khaniimo oo dagaal markaa uu qabsado, taas weeye tasuluska marka waxa weeye laga siinayaa ciidanka dheeraadka loo siinaya. Yacni marka hore shan meelood baa loo qaybin, meel ahaan waa khumuskii rasuulka sala allahu alayh wasalam, afarta meeloodoo kale soo hadhay ayaa waxa weeye isku dar haddana oo markaysagaa saddex u qaybi, intaad isku celiso saddex u qaybi, yacni thuluth tanfiil bay markaa noqonayaan oo siyaad ahaan baa markaa cid loo siinaya, ciddii maslaxa loo arko ayaa loo siinaya, inta kalena ciidamadaa loo qaybinaya. Xadiidka 1293 wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdo isagiiyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ahaa yunafilu mid siyaad ahaan u bixiya bacda man yabcathu, yacnii bar ka mida markaa kuwa uu diraayo oo min asaraaya ciidamada gaadaha ah ka mida, lianfusihim nafahooda ayuu markaa yacni siyaado u siin jiray khaasatan gaar ahaan, siwaa qasmi caammati aljeyshi, ciidanka markaa ciidan weynaha qaybta markaa loo qaybinayo, yacni taas oo markaa ka soo hadhay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Yacni xadiidkanna waxa weeye axaadiistii hore macnahooda sii caddaynaya.
Waxaanu tilmaamayaa waxa weeye in cid gaar ahaan loo siin karo, yacni markaa siyaad ahaan loo siin karo, taasoo saamiyadoodii dheeraad ka ah, oo waxa markaa ciidanka la siinayo ee kale iyagoo la wadaaga ayaa tanna loogu sii darayaa. Taasna calaa xasabi almaslaxay ku xidhan tahay ee shahwa ahaan kuma xidhno, siduu iska jeclaysto yacni isagama qaybinayo, laakiin waa calaa xasabi almaslaxa ayay markaa ku xidhan tahay. Waa si markaa loo dhiirigeliyo, yacni ninkii markaa si fiican u dagaalamay oo wax fiican qabtay, ninkaasoo kale ayaa la dhiirigelinayaa. Dadka kalena waxaa lagu tirtirsinayaa sidaas oo kale inay la yimaadaan baa lagu tirtirsinayaa, waayo bini aadamku xoolaha si gaaray u jecel yihiin. Xadiidka 1294 wa canhu Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi kunnaa nusiibu waxaanu ahayn qaar haleela fii maghaasiina, dagaalladayada waxaanu ku haleeli jirray alcasala malab iyo walcinaba cinab baanu haleeli jirro, fa naakuluhu markaasaanu cuni jirray, walaa narfacuhu umaanu soo kor yeeli jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxa u sugnaatay falam yu'khad minhum alkhumusu, cuntadaa markaanu hello wax khumus la yidhahda lagama qaadi jirin. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Albaanina, isaguna waa saxiixiyo saxiixu Abi Daawuudku ku saxiixinaya. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa wixii cunto ku saabsan in waxa weeye ciidankii markay ku soo baxaan oo ay gaaladii markaa waxa weeye ay ka helaan wax cunto ah, ama malab ha ahaadeen ama cunto kale ha noqoto, in waxa weeye marka ay iska cuni karaan oo nafahooda wax uga cuni karaan, nafahooda inay wax uga cuni karaan. Laakiin mar haddaan la siinin waxba sahay kama qaadan karaan. Wixii kale waa inay haniimada u daayaan, wixii kale waa inay haniimada u daayaan, laakiin naftooda wax waa uga cuni karaan. Taas markaysagaa shardi uma aha cunitaanka ay wax ka cunayaan in khumuskii laga qaaday markaa shardi uma aha. Axaadiistaasaana markaysagaa u daliila. Xadiiska kale ee soo socdaana isla macnahaasuu tilmaamaya. Xadiiska 1295 wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi asabnaa waxaanu haleelnay tacaaman cuntaannu haleelnay yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Fa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yajii'u mid yimaada oo fa ya'khudu minhu wuxuu ka qaadanayay miqdaara maa, yacni markaa qadarka kii yakfiihi isaga ku filana, bimacnaa gaajada ka bi'inaaya, yacni intaasuu markaa ka qaadanayay oo wuxuu cuni karayo weeye. Maaha sahay markaa waxa weeye guryaha iyo wax la mida uu qaadanayo ma ahe, waxaa laga tilmaamayaa markaa wuxuu u baahan yahay ee uu cunayo ayuu marka waxa weeye ka qaadanayey. Uma yansarifu markaasuu gadoomayey oo laabmayey. Akhrajahu Abu Daawuuda soo saaray, wa saxaxahu Ibnuljaaruud, Ibnuljaaruud xadiiska waa saxiixiyey, walxaakimu xaakimna waa saxiixiyey, Dahabi laftiisu waa u taqriiriyey, Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Suqraa isaguna ku saxiixinaya, Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaariga isaguna ku taxsiininaya, aamuska uu ka aamusay daraaddeed buu ku taxsiininaya. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani ayaa saxiixu Abi Daawuudka isaguna ku saxiixiyey. Marka xadiiskan iyo axaadiista horeba waxay tilmaamayaan in wixii cunto ku taabsan aan khumus laga qaadaynin ee nafahooda ay wax uga cuni karaan ciidamadu. Taasna sababtu waxay tahay dee waxa weeye marka cadowga lala dagaalamayo wakhti gaajo weeye, gaaja ayaa jirta, marka xaajadu waxay keensanaysaa in cuntadii loo banneeyo. Haddii la yidhahdo wax walbana ilaa la qaybiyo markaa lama cuni karo oo lama taaban karo, dee taasna xaraj iyo mashaqa ayaa ku imanaysa oo dhibaata ayaa ku jirta. Waxaynay qaacidadu tahay almashaqatu tajlibu taysiir, yacni dhibaatadu waxay soo jiiddaa fudaydin bay soo jiiddaa. Marka sidaas aawadeed cuntadii wixii naf ahaan looga cunayo ruksada caynkaasa ayaa jirta. Xadiiska 1296 wa can Ruwayfic bni Haabitin radia allaahu canhu, Ruwayfic waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ku kasta oo Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe ee qiyaamada rumeeyey, falaa yarkab yaanu fuulin daabbatan, yacnii neef markaa yaanu fuulin, tulud yaanu fuulin, yacni ama faras ha ahaado ama markaa awr ha ahaado ama dameer ha ahaado, yacni daabadaasoo min fay'i lmuslimiin, muslimiinta markaa faygooda ka mida, bimacnaa haniimadooda ka mida, xataa idaa acjafaha, dabeedna markaa hadduu yacnii ka yeelo weyd ka yeelo uu caateeyo ee raddaha fiihi marka uu ku soo celinayo faygii, sidaa ayaanu samaynin. Walaa yalbas yaanu xidhan thawban mara yaanu xidhan, maradaasoo min fay'i lmuslimiina haniimada muslimiinta ka mida, xataa idaa akhlaqahu markuu dabeedna markaa ka yeelo maradii duug ka yeelo, thawbun khaliqun, yacni markaa maro yacni markaa yacni baali noqotay oo bimacnaa idlaatay, yacni waa noocaas weeyi. Marka mid duuga markuu ka yeelo oo sidii markaa calal idlaaday oo kale la mida, raddahu fiihi uu fayga ku soo celinaya, sida ayaanu yeelin. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, waaddaarimiyu ayaa soo saaray, wa rijaaluhu xadiiska ragga markaa soo wariyeyna laa ba'sa bihim, wax dhibaatihii kuma sugna.
Xaafid Ibnu Xajar halkan wuxuu ishaaray markaa raggu inaynay markaa wax dhibaataa lahayn. Fatxigana waxa uu ku tasriixiyey inuu xasanba yahay buu ku tasriixiyey oo wuxuu yidhi waa xadiisun Xasan, rawaahu Abu Daawuud. Xadiis Xasan oo Abu Daawuud iyo soo wariyeen weeyaan buu markaa odhanaya. Ibnu Xibbaan baa isaguna xadiiskan saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Shaykhulalbaani ayaa isaguna markaa xadiiskan saxiixiyo, Saxiix Abi Daawuudku ku saxiixiyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye markaa khaniimadii inaan waxba laga qaadanin, oo khaniimadii inta markaa marya laga qaato oo laga xidho inaan layska xidhanin iyadaan la qaybinin, oo aan hadhow la odhan markaa waxaweye maradii waanigaa ku soo celiyey. Sidaa inaan la samaynin buu xadiisku tilmaamaya. Marka waa nahyi, nahyiguna wuxuu faa'iidaynayaa taxriim buu faa'iidaynaya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in daabadihii markaa iyagana markaa sidaasi leeg aan la yska fuuli karin, oo ilaah markaa waxa weeye qismadu ay dhacdo, yacni ama cid markaa tanfiil loo siiyo oo imaamku u siiyo ama markaa xaakimku u siiyo, inaan markaa la yska fuuli karin, oo yacni in markaa la dhibaateeyo inta layska fuulo oo la dhibaateeyo hadhow markaa iyada oo markaa yacni tabcaana in lagu soo celiyo ma aha faygii, yacni qadarka hore caynkaa la samaynayo layska fuulaayo idan la'aanteed, iyo qaybtii markaa ka hor la iska markaa yacni isticmaalayo oo yacni maryihii markaa la yska xidhanayo oo daabadihii la yska fuulayo, ta caynkaasa ayaa la diidaya. Taasna waxay ku tusinaysaa khaniimada sida loo adkeeyey shaanigeeda ayay ku tilmaamaysaa. Ghuluulka iyo waxa ku suganna waynagii soo marray. Xadiiska 1297, wa can Abi Cubaydata bni Aljaraaxi, Abuu Cubayda ibni Aljaraax waxaa laga soo wariyey, wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ruux ka mida weeyaane, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaya ayaan ka maqlay, yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta waxaa markaa yacnii ka magan gelin kara bacduhum markaa barhkood baa markaa wax magan gelin kara. Marka waxa weeye ammaankay bixiyaan ee bacdigood bixiyaane cid ay magan geliyaan, magantaasi way fulaysaayoo muslimiintoo dhan markaa waxa weeye inay dhowraan oo ay ilaaliyaan oo aynay waxba u geysan baa waajib ku noqonaysa. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba xadiiska soo saaray, wa Axmedu, Axmed baa soo saaray. Wa fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisa dacfun, dacfi ayaa ku jira, taagdarra ayaa ku jirta. Taagdarrada ku jirtaana sababteedu waxay tahay nin la yidhaahdo Xajaaj ibnu Artaah ayaa sanadka xadiiska markaa ku jira, waana ninkaasna waa mudallis, yacnii dacfi yarina waa ku jira ninkaas, waana mudalliso, xadiiskana waa cancaneeyey. Marka sidaas aawadeed baa xadiiska sanadkiisu uu daciif u yahay, laakiin axaadiis badan oo kala duwan ayaa markaa shawaahid u ah oo saxaabo fara badan laga soo warinayo. Caliy bnu Abi Taalib waa inoo keeni doonaa, yacni Cabdilaahi markaa ibnu Camr ibn Alcaas isagana waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo laga soo wariyey aabbihii Camr ibnualcaas oo isagana inoo keeni doona ayaa laga soo wariyey. Waxaa kaloo laga soo wariyey Abu Hurayra ayaa laga soo wariyey. Duruq iyo shawaahid fara badan buu markaa leeyahay. Shawaahidda marka uu leeyahay qaar ka midana waxay yihiin markaa qaar qawi oo saxiixa markaa weeye, sida xadiiska Caliya markaa inoo iman doona. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka wuxuu noqonayaa xadiisku saxiixun bishawaahidihi ayuu noqonayaa, siduu muxaqiquba tilmaamay. Xadiiska 1298, walitayaalasiyi, Abu Daawuud Atayaalasi waxa uu sugnaaday min xadiisi Camr bni Alcaas, xadiiskii Camr bni Alcaas iyadoo uu ka mid yahay, yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta waxaa ka magangeliya adnaahumka uga hooseeya ayaa wax magangeliya, oo maganta uu wax magangeliyeyna waa fulaysaa, muslimiintoo dhanna inay ilaaliyaan oo xaq dhowraan waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo soo wariyey xadiiskaas Camr bnu Alcaas, Imaam Axmedna waa soo wariyey, Imaam Axmedna xadiiskaa markaa waa soo wariyey. Marka wuxuu noqonayaa yacni saxiixun bishawaahidih buu isaguna noqonaya. Xadiidka 1299, wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, can Cali, iyadoo Cali laga soo wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ralliha ka noqda Caliya, qaala inuu yidhi: dimmatu lmuslimiina, yacni ballanka muslimiintu, waaxidatun mid keliya weeye, yascaa bihaa waxaa markaa u soconaya u rooraaya adnaahumka ugu hooseeyaa u soconaya. Xadiidkaasna waxa weeye daahirkiisu wuxuu egyahay inuu mawquuf yahay, ha yeeshe waa marfuuc. Oo Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu idinkula ballamay oo gaar ahaan uu idinkula ballamay ma jirtaa? Markaasuu yidhi may, yacni kitaabkaa Ilaahayo waxa warqaddaa ku yaalla mooye wax kale markaa ma hayno, ayuu markaa uu yidhi.
Markaasaa leeyahy warqadda maxaa ku yaalla? Umuurihii warqadda ka sheegay waxaa ka mid a ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, dimmatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Marka waxaa daahira cidda warqadda qortay inay tahay rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiisuu leeyahay in lagu qoray, oo hadal markaa Caliy bnu Abi Taalib uu leeyahay warqadda in lagu qoro uu ka akhrinayey ma aha, ee waxay noqonaysaa yacni waxaanu warqadda ka akhrinayay inay tahay wax marfuuca oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi xadiis nebi ah. Sidaas yadaa ah ayaa markaa lagu xambaaraya. Xadiiska 1300 zaada Ibnu Maajah, Ibnu Maajah wuxuu kordhiyey min wajhin aakhara, weji kale isagoo ka soo warinaya, wayujiiru calayhim, waxa markaa magangeliya aqsaahum, kooda ugu fog baa markaa magangeliya. Kanna wuxuu ka mid yahay xadiiskanna xadiiska Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Camr bnu Alcaas iyo inankiisu labaduba xadiiska waa soo wariyeen, labaduba xadiiskan waa soo wariyeen. Marka waxa weeye xadiiska Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa ka mid ahaa wayujiiru calayhim aqsaahum, oo waxa weeye Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, jedka markaa ama awowguna waa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas weeye. Marka waxa weeye muxaqiqi waa tacqiibinayaa, waxa uu odhanayaa lafdigani markaa kuma yaallo Ibnu Maajaha, oo waxaa ku yaalla Ibnu Maajaha wayujiiru cala almuslimiina adnaahum wayaruddu cala almuslimiina aqsaahum. Yacni muslimiinta waxaa wax u magangeliya kooda ugu hooseeya, waxbuu u magangeliyaa, magantiisuna waa fulaysa. Waxaana wax u soo celiya kooda ugu fogna waxbuu u soo celiyaa. Bimacnaa waa isku mid baa laga tilmaamaya muslimiintu. Laakiin lafdigan uu sheikhu markaa soo arooriyey, yacni Abu Daawuudku sidaa ugu yaalla, isagoo xadiidka markaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas isagoo ka mid a ayaa waxa uu Abu Daawuudka ku yaalla wayujiiru calayhim aqsaahum, sidaas iyadaa ayuu markaa ugu yaalla. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka xadiiskanna waxa uu yahay xasan markaa weeye, yacni markaa khilaafka Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ku sugan daraaddeed ayuu markaa yacni xasan u yahay. Axaadiistii kalena waxay u tahay shawaahid bay markaa u tahay, oo iyaguna markaa waa la macno. Xadiiska 1301 wa fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Ummi Haaniyin, xadiiska Ummi Haaniyada uu ka mid yahay inuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalama qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, yacni waanu magan gelinnay ciddaad magan gelisay Ummu Haani. Ey Ummu Haani waxay ahayd ina Abi Taalib bay ahayd. Marka waxa weeye markii fatxu Maka ay dhacday ayaa waxay doontay nin dumaashi u ahaa inay magan geliso gaalada ka mida. Markay tidhi ninkaasaan magan geliya Caliy bnu Abi Taalib oo walaalkeeda, ayaa wuxuu yidhi markaa waxaa waxba kama jiraan, haddaan arko waan dilaya, haddaan arko waan dilayaa buu yidhi. Ummuhaani iyadoo markaa arrinkaa ka cabanaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi, nebiga ayay markaa u timi. Dabeedna markay nebiga u timi ayay waxay tidhi hebel hebel ninkii la odhan jiray baan magan geliyey, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waaba dilayaa buu markaa uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam qad ajarnaa man ajarti ya Ummi Haani, Ummi Haani ay ciddaad magan gelisay yacni waanu magan gelinay, bimacnaa waa magan gashan tahay, cid wax u geysan kartaa ma jirto. Sidaas yada ah ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam ku yidhi. Axaadiistaa kala duduwan marka laysu geeyo dhammaantoodba waxay tilmaamayaan dadka muslimiintaa ruuxa ugu liitaa inuu wax magan gelin karo, ruuxaasi wuxuu magan geliye gaalada ka midana inuu lagu tacadiyo wax la yeelaa, in wax la yeelaa inaynay bannaanayn. Taas yadaabaa markaa laga qaadanaya. Kaa markaa ugu hooseeya ha ahaado, yacni markaa waxa weeye mid dhadig ha noqdo, ama ha noqdo markaysagaa mid yacni aan cilmi lahayn ha noqdo, yacni noocuu doonaba ha noqdo. Yacni waxa weeye dadkii jaahiliyadiiba waxay isticmaali jireen inay markaa yidhaahdaan dadka xoogga badan ama awoodda badan ama madaxda ah kuwaasunbaa wax magan gelin karaa, cid kale markaa waxba ma magan gelin karto. Taasna waxaa laynagu tilmaamayaa xagga inay muslimiintu ka siman yihiin, qof kastoo muslimi cidduu magan geliyaana inay magan gashan tahay, in la dhibaateeyaana aynay bannaanayn, oo waxa weeye kani waa jaahil iyo kani waa faasiq iyo markaysagaa sidaas inaynay uga baaqanaynin, yacni magangelintiisii inaynay u baaqanaynin, ee in la xaq dhowro xurmadii markaa muslimiinta inuu leeyahay, oo waxa weeye markaa ka ugu hooseeya wax magan gelin karo ayaa axaadiistaasi daliil u tahay. Ciddii markaa qof muslimi magan gelisayna in wax la yeeleeyaa inaynay bannaanayn ayaa laga daliishanaya. Axaadiista weliba waxaa ka mid a xadiis markaa Abu Hurayra laga soo warinayo ayaa ka mida, oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu odhanayo yujiiru calaa ummatii adnaahum, ummaddayda waxa wax u magan geliya ee kooda ugu hooseeya, oo Imaam Axmed iyo ay soo wariyeen. Marka waxa weeye Shucayb Arnaa'uud wuxuu odhanayaa sanadka xadiidka Abi Hurayrana waa xasan buu odhanayaa, waana saxiixun ligayrih, waana saxiixun ligayrih. Ha yeeshee Tirmidiya waxay u soo wariyeen lafdi kale oo ah ina almar'ata lata'khudu lilqawm, qofka dumari yacni inay qowmka yacni markaa inay dadka wax u magangeliso waa suurowdaa, magangelyo ay samayso, yacni taasi waa dhici karta. Xadiiskana Tirmidi waa taxsiiniyo, waxau yidhi waa xasan. Weliba waxau yidhi Bukhaarina waa weydiiyo, Bukhaarina wuxuu yidhi xadiiskaasi waa saxiix. Oo weliba xadiiskii hore yacni si aanay markaa u dhicin in la yidhaahdo yacni Ummuhani taasi waa waryada u gaara oo khusuusiye ay lahayd weeye, oo dadka kale lama wadaago, dumarka kale waxma magan gelin karaan, si aan taa loo odhan ayaa markaa xadiiskaa kalena weliba in lagu sii daraana uu markaa yacni ama in la sheegaana yacni markaa uu mudan yahay. Marka xadiiskaa kalena waa xadiis xasana yacni markaa weeye. Marka calaa kulli xaal axaadiistaas saas yada ah ayay mawduucaas yacni ugu wada saabsan tahay. Xadiidka 1302 wa can Cumara radia allaahu canhu, Cumar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalama inuu maqlay rasuulkii Ilaahay yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaya inuu maqlay: la ukhrijanna, ay wallaahi la ukhrijanna, ka saare oo ka saareeyo ka saare alyahuuda markaa yuhuudda iyo wannasaara kiristaankaba min jasiirati alcarab, jasiirada jasiiratulcarab la yidhaahdo yacni ka saare, xataa laa adaaca ilaa musliman, ilaa aanan kaga tegaynin muslim mooyaane ruux kale aanan kaga tegaynin oo aanan ku baaqi yeelaynin, sidaas yada an yeelee baa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa xadiiska ku soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa yacni markaa jasiiratulcarab inta la yidhaahdo oo dhan in markaa gaalo loo daayayaa inaynay bannaanayn. Marka yuhuud iyo nasaare, kiristaanka iyo yuhuuddoo keliya loogama jeedee, yacni gaalada kale oo dhanna waa la mid, hadday shuuciyiin yihiin iyo hadday buudiyin yihiin iyo hadday majuus yihiin, yacni noocay doonaanba ha noqdaane. Ama waxa weeye markaa kuwa muslimiinta sheegtee gaalada ah haddii ay markaa yihiin qaadiyaaniyada iyo duruusta iyo bahaa'iyada iyo qaraamidada iyo yacni markaa baabiyada iyo yacni markaa ghuraabiyada iyo firaqa noocaase markaa nusayriyada iyo ee dhammaan waxa weeye iyaguna gaalada ah ee waxa weeye afka markaa islaamka ka sheegta, yacni diintiina markaa ka gaaloobay oo markaa ka baxay, iyaguna markaa waxay yihiin markaa yacni kuwaan loo daynaynin jasiiratulcarab ayay ka mid yihiin. Waddannada waxaa loo qaybiyaa ama bilaadul islaam saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Yacni xaramaynku waa qayb, jasiiratulcarabna waa qayb, yacni bilaadulmuslimiinta kalena waxa weeye iyaduna waa qayb. Marka waxa weeye meesha la yidhaahdo xaramaynka, xaramka Maka iyo xaramka Madiina, yacni inuu ruux gaaliba soo galo yacni markaa ma bannaana, oo qof gaala in loo oggolaado labadaa xaram inuu soo gudagalo yacni iyadu waa muxaram, ma bannaana. Sidaas aawadeed waxyaalaha markaa la sameeyey waxaa ka mid ah waddooyin markaa waxa weeye shaariciya ah oo ka leexanaya marka Madiine iyo lagu soo dhow yahay, oo markaa waxa weeye la odhanayo ligayri almuslimiin, ciddaan muslimiinta ahayn baa waddadaas markaa maraysa, oo xataa hadday meel kale ku socdaan inay markaa yacni Madiine dhex maraan oo xaramka dhex maraan mid markaa sharcan loo oggol yahay ma aha. Qaybta labaad waa jasiiratulcarab weeye. Jasiiratulcarabna gaaladu waxa weeye waa markaa xaajo ama tijaaro ama markaa yacni maslaxo waa u soo geli karaan, laakiin inay istiitaan iyo waddan ka dhigtaan oo degganaadaan ma bannaana. Mid inay degganaadaan miday bannaan tahay markaa ma aha. Oo jasiiratulcarab waxa weeye muslimiinu waa inay noqotaa, yacni markaa waa inay noqotaa, oo dhulka markaa jasiiratulcarab laba qiblo ama markaa laba diinood ka jiri maayaane, diinta islaamkuunbaa ka jiraysee diin kale lama jirayso, diin kale lama jirayso. Haddii markaa xaajo iyo wax la mida loo qabo, yacni waxyaalaha markaa yacni qaarkooda umuurta adduunyada ku saabsan ama batrool soo saaris ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxa fiican dadka muslimiinta markaa in loo dirto. Haddii waxa weeye markaa ay xaajada ama dantu ay keensato gaalo in loo dirtana, qadarka xaajada keliya waa in lagu kaaftoomaayo gaaladii markaa waxa weeye intaa keliya waa in loo oggolaadaa inay joogaan intaa markaa baahidu ay keensatay. Wixii ka dambeeya intaas in loo oggolaadaa ma bannaana, ee waajibku waxay tahay in laga saaro ayaa waajibku yahay. Bilaadka kale ee muslimiinta ee jasiiratulcarab aan ahayn, yacni gaaladu inay degganaato, yacni markaa waxa weeye iyo inay markaa waxa weeye joogaan iyo inay degganaadaan iyo inay waddan ka dhigtaan, mid waliba markaysaga waa u bannaan tahay. Markaa saddexdaa qaybood ama saddexdaa martabo ayaa saa loogu qaybiya. Jasiiratulcarab waxaa jasiiro loogu magacaabay Yacni badaha iyo webiyadu siday u hareereeyeen daraaddeed baa loogu magacaabay. Waana dhul ballaadhan bay jasiiratulcarab ku dhacaysaa, oo waxa weeye marka hadday Yeman tahay, hadday Sacuudiga tahay, adigu Yeman laga bilaabo ilaa webiyada Ciraaq laga gaadho, yacni waxay ka tirsan yihiin jasiiratulcarab bay ka tirsan yihiin, jasiiratulcarab ayay ka tirsan yihiin. Xaggaana webiyada ayaa markaa ka soo markaa Afgooya, xagganna markaysagaa badda ayaa markaa kaga xeeran. Markaa saasaa jasiiratulcarab loogu magacaabay. Xadiiska 1302, wa canhu Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kaanat amwaalu bani nadiir, Bani Nadiir nimanka la yidhahdee Yuhuudda ah xoolahoodu waxay ahaayeen mima afaa'a Allahu calaa rasuulih, waxa uu Ilaahay u soo celiyey, yacni qayb ka mida bay ahaayeen wuxuu Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulih, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam u soo celiyey, mima lam yuujaf, kuwaasoo markaa aan lagu yacni markaa eryin, aynay ku eryin calayhi korkiisa almuslimuuna muslimiintu bikhaylin farda aynay ku eryin, walaa rikaabin rakuubyo la fuulo oo awr ahna aynay ku eryin. Fa kaanat waxay ahayd lilnabiyi sala allahu alayh wasalama khaasatan, nebiga ayay u ahayd, gaar u ahayd. Fa kaana yunfiqu calaa ahlih, wuxuu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam mid markaa ka masruufa eheladiisa, bimacnaa xaasaskiisa ayuu ka masruufi jiray nafaqata sanatin, sannad waxay cunayaan, oo wuxuu wax uga kaydin jiray, yacni xoolaha fayga ayuu markaa u kaydin jiray, qayb ka mida ayuu u kaydin jiray oo markaa u noqon karto sannad waxay cunaan ayuu u kaydin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wamaa baqiya yajcaluhu fi lkuraaci waasilaax, wixii soo hadha ee intaa ziyaado ka noqdana yajcaluhu nebigu wuxuu ka yeeli jiray sala allahu alayh wasalam, yacni faygaas, fi lkuraaci. Kuraac waxaa la yidhaahdaa yacni markaa fardaha iyo waxyaalaha markaa dagaalka lagu galo ee markaa la fuulo, kuwaasaa la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna way ka caam yeeleen oo waxay yidhaahdeen yacni marka alkhuyuul waasilaax, yacni fardaha iyo hubka labadaba waa la yidhaahdaa. Marka silaaxa lagu cadfay calaa haada waxay noqonaysaa qowlka dambe marka lagu socdo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, in markaa khaas la cadfay oo caam lagu cadfay noocaas oo kale ayay noqonaysaa. Wamaa baqiya wixii soo hadhay yajcaluhu wuxuu ka yeeli jiray filkuraaci, yacni markaa hubka iyo yacni markaa daabadaha la fuulo, sida markaa fardaha iyo awrta iyo kuwaasu markaa ka yeeli jiroo gelin jiroo ku iibin jiray, iyo wasilaaxi hubka ayuu markaa gelin jiroo ku iibin jiray. Cuddatan fii sabiili illaah, diyaargarow uu u diyaargaraynayo daraaddeed, yacni jihaadka u diyaargaraynayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu ka warramayaa xoolaha fayga la yidhaahdo ayuu ka warramayaa. Fayga iyo haniimadu, haniimada waxaa laynoo tasriixiyey Qur'aanka in takhmiis lagu samaynaayo. Waaclamuu annamaa hanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu. Marka takhmiis inay tahay oo la takhmiisinayo shan meelood loo qaybinayo ayaa markaa haniimada la tasriixiyey oo laynoo caddeeyey. Laakiin waxa weeye fayga sidaa lama tasriixin, laakiin intii khaniimada la siinayey in la mid ah ayaa iyadana markaa loo sheegay, ayaa loo sheegay. Marka culammadu waxay isku khilaafaan sidii khaniimada miyaa loo takhmiisinayaa mise looma takhmiisinayo, looma shan meelood qaybinayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo Shaafici ka mid yahay, maya, takhmiiskii khaniimada lagu samaynayey baa faygana lagu samaynayaa. Sidaas yada ah ayay markaa yidhaahdeen, waana riwaaya can Imaam Axmed, Imaam Axmedna riwaaye laga soo wariyey weeyaan. Marka culammada qaarkood sidaas yadaabay doorteen, agsarkuna waxay yidhahdeen lama takhmiisinayo. Calaa marka lagu socdo qowlka odhanaya waa la takhmiisinayaa, waxaa loo qaybinayaa faygii shan meelood baa loo qaybinayaa. Hal shanaad ama markaa meel markaa shantii meelood ka mida ayaa shan meelood loo sii qaybinayaa, khumusul khumus bay noqonaysaa. Yacni meel waxa weeye markaa shan meelood, yacni markaa hal shanaad markaa meel ah baa shan meelood marka loo qaybiyo ayaa shanta aayadda lagu sheegay dabeed markaa loo kala jaraya, loo qaybinaya, mid walba markaa khumusul khumus la siinaya, hadday markaa rasuulka tahay, hadday markaa qaraabadiisa tahay, hadday agoonta tahay, hadday waxa weeye masaakiinta tahay, adigu shantii aayadda lagu sheegay marka waxa weeye shantaasaa markaa loo qaybinayaayoo sidaas yadaa loo siinaya. Arbacatul akhmaaska kale ee soo hadhay oo yacni markaa halshanaadadii marka afarta meelood ahaa ee iyagu baaqiga ahaa ee soo hadhay, waxaa markaa iyaga lagu samaynayaa in markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam baa iska yeelanaya. Fa kaanat linabiyi sala allahu alayh wasalam khaasatan. Markaa dabeedna masruufka markaa ehelkiisa uu ka masruufayo xaasaskiisa buu marka hore ka fuur yeelaya.
Baaqiga soo hadhayna waxa uu ku bixinayaa masaalixda markaa muslimiinta ee guud, sida markaa hubka iyo markaa in lagu diyaargaroobo jihaadka, yacni wixii loogu diyaargaroobayo ayuu markaa ku bixinaya. Markuu nebigu noolaa sala allahu aleyh wasalam sidaas iyadaa buu ku samaynayay, sida xadiiskuba inoo sheegayo. Waa arbacatul akhmaaska soo hadhay weeyaan. Xaaladda markaa nebigii sala allahu alayh wasalam markuu dhintay dabadeedna culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Culammada qaarkood waxay leeyihiin maya, waxa iska yeelanaya imaamka muslimiinta oo mas'uuliyadda guud ee muslimiinta ruuxa markaa haya ayaa markaa xaaladdaana yacni markaa yeelanaya, waxaanu ku bixinayaa yacni masruufkiisa iyo markaa reerihiisa uu ka masruufayo, baaqiga kalena wuxuu ku bixinayaa jihaadkuu ku bixinaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, imaamku ma yeelanayo, imaamku ma yeelanayo, ee waxa markaa ay noqonaysaa in waxa weeye markaa masaalixda guud ee muslimiinta uun in lagu bixiyo, jihaadkuna ugu horreeyo ayay markaa noqonaysaa bay markaa yidhahdeen. Labada qowl bay marka ahlucilmigu yacni marka ay ka yidhaahdaan, oo markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu dhintay dabadeedna insaan lagu bixinayo ayay markaa qabaan. Culammada odhanaysa lama takhmiisinayo waxay leeyihiin yacni markaa waxa weeye ciddii markaa la aayadda lagu sheegay inay wuxuun ku leeyihiin oo wax laga siinayo unbaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye muslimiinta ay u sugnaatay yacni waxa weeye iyo masaalixda markaa muslimiinta ee guud sida jihaadka oo kale, taasunbay u sugnaatoo lagu bixinaya, laakiin wax khumus la yidhahdaa kama waajibayo ayay markaa yidhaahdeen. Agsarka culammaduna sidaas iyadaa bay ku tageen, wallahu aclam. Xadiiska 1303, wa can Mucaadin radia allaahu canhu, Mucaad waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi ghazawnaa, waa markaa dirirnay ama waa dagaalannay ama waa duullay, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaanu duullay. Khaybara, Khaybar ayaanu ku duullay, waa meeshii Yuhuuddu ay degganaayeen. Fa asabnaa fiiha khanaman, yacni waxaanu ka hellay oo aanu markaa ka qabsannay adhi ayaa gacanta noo soo galay oo aanu qabsannay. Faqasama fiina rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa noo qaybiyey taa'ifatan, markaa qayb yacni adhigii ka mida ayuu noo qaybiyey. Wa jacala baqiyataha fi lmaghnam, marka adhigii aanu hellay ee gacanta noo soo galay yacni qayb ka mid ah tanfiil ahaan buu noo siiyey oo siyaade ahaan ayuu markaa noo siiyey. Baaqigii soo hadhayna wuxuu ku daray khaniimada ayuu ku daray. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa rijaaluhu laa ba'sa bihim, ragga markaa xadiiska ku sugan ee bimacnaa sanadkiisa ku sugan ee soo warinayaana wax dhiba ma laha. Bimacnaa waxa weeye ragga kale xadiiska soo wariyey waa hiqaade, nin markaa sanadka ku jira siduu muxaqiquba sheegayo oo Abu Cabdilcasiis Alurduni la yidhaahdo, ninkaasaa markaa waxa weeye isaga tawsiiqiisa xoogaa la tawsiiqiyey ee hiqanimada lagu xukumay ay tahay mid markaa yacni uu ku sugan yahay xoogaa yaro dhaliili ku sugan tahay. Oo waatuu Abu Xaatim yidhi maa bixadiisihi ba'su, ninkaa wax dhibi kuma sugna xadiiskiisa, bimacnaa xadiiskiisa waa la taxsiininayaa ayaa ka dhalanaysa, oo nooca xadiiskiisa la taxsiiniyo weeye. Haddii la yidhahdo ba'si kuma sugna xadiiskiisa wuxuu noqonayaa xasanulxadiis. Sidaas aawadeed Sheikhulalbani waa taxsiiniyey oo waxau yidhi xadiiskani waa Xasan. Baabka uu xadiiskani khuseeyaa waa baabkii tanfiilka, oo cid in markaa siyaada ahaan wax loo siiyo saamiyada dheeraadka ah buu ku saabsan yahay. Taasna waxa weeye waynu soo marray, axaadiis kale oo la macno ah baynu soo marray. Sheikhuna hadduu axaadiistaa kale ku xijin lahaa oo ku daba qaban lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waa ka gaar yeelay. Marka khulaasaduna waxay tahay tanfiilku waxa weeye waa bannaan yahay, siduu nebiguba sala allahu alayh wasalam tanfiil u samayn jiray ayaa waxa weeye imaamka muslimiintuna tanfiil u samayn karaa, oo waxa weeye cid markaa yacni ka mida dadkii jihaadaya dagaalamayey qayb ka mida ayuu gaar u xusi karaayoo si gaara wax u siin karaa. Xadiidka 1304, wa can Abi Raaficin radia allaahu canhu, Abi Raafic waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi innii laa akhiisu bilcahdi, innii laa akhiisu anigu burin maayo, bilcahdi ballanka burin maayo, walaa axbisu arusula, yacni markaa dadka la diray ee dhambaallada ana yacni xabisi maayo. Masaadirta xadiidka soo warisay waxay ugu taallaa walaa axbisu alburuda, yacni bariidyada, bimacnaa dhambaallada markaa la soo dirayna ay gaaladu soo diratayna xabisi maayo, anigu joojin maayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, waannasaa'iyu baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili baa Axkaamu Sughraa ku saxiixinaya. Waxaa kaloo sanadkiisa saxiixiyey Albani ayaa silsilatu axaadiis asaxiixa ayuu markaa sanadkiisa ku saxiixinaya xadiiska.
Marka xadiiskani waa xadiis yacni saxiixa weeyaan. Sababtuna waxay ahayd ninbaa Qurayshi soo diratay, markaa gaal ahaa ayay soo diratay oo nebiga sala allahu alayh wasalam bay u soo diratay. Markii uu nebiga sala allahu alayh wasalam arkay, Abuu Raafic laftiisuu ahaaye, markuu nebiga sala allahu alayh wasalam arkay ayuu wuxuu yidhi, qalbigayga waxa lagu soo tuuray yacni jacaylaan markaa diintii islaamka jeclaanayo oo oggolaanayo ayaa qalbigayga lagu soo riday. Markaasaan waxaan doonay inaan islaamo. Markaasaan waxaan ku idhi, yaa rasuula allah, innii wallaahi laa arjicu ilayhim abada. Rasuulka ilaahay oo anigu weligay dib ugu noqon maayo, ilaahay baan ku dhaartaye, yacni inaan dib ugu laabmaynin hadalkaas ayuu yidhi. Markaasaa waxa weeye markaan sidaa idhi ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau idhi, innii la akhrisu bilcahdi wala axbisu alburuuda, yacnii bariidyadana markaa xabisi maayo, ballankana burin maayo. Marka waxa weeye haddii aan marka aad noqon weydo inaan anigu ku xabisay oo kale u ekaanaysaayoo anigu ku joojiyey oo anigu ku oggolaan waayey inaad noqoto, sidaasay u ekaanaysaa. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, yacni waxa weeye noqo buu markaa uu yidhi. Marka markaad noqoto, haddii waxa naftaada hadda ku jira oo ah diinta islaamka inaad doonayso, yacni ay markaa naftaada ku jirto, xaaladdaa dabadeed markaas soo noqo. Markaasuu dabeedna tegey, Quraysh buu warkii ku celiyey, dabeedna waa soo laabtay, waa soo noqday, waa islaamay ninkii, yacni muslim buu markaa noqday. Marka sidaas iyada ah ayaa xaalku markaa uu ahaa. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ballamada aan la burin, oo marka waxa weeye ballankii markaa gaalada iyo muslimiinta ka dhexeeyey in markaa la buriyo oo lagu ballan furaa markaa mid bannaan ma aha. In lagu ballan furaa oo ballankii la buriyaa yacni mid bannaan ma aha. Waa midda kale markaa dhambaallada markaa dadka sida in markaa iyagana la xabiso ama markaa la waxyeeleeyo ma aha. Waxaa markaa hadda markaa maqaamkoodii oo kale geli kara yacni safaaradaha iyo dadka markaa noocaas ee qunsuliyaadka iyo safaaradaha ka shaqeeya, yacni waxa weeye ammaan bay waddanka markaa ku soo galeen, yacni waxa weeye macnihii markaa waxa weeye dhambaalladoo kale ay ka dhigan yihiin. Markaa sidaas aawadeed waxba lama yeeli karo, yacni waxba yacni markaa lama yeeli karo. Haddii la qoonsado marka waxa weeye oo waxyaalo markaa diinta islaamka ka hor imanaya inay ku shaqaynayaan iyo wax la mida markaa hadday ka muuqato ama ay rabaan, xaaladda noocaasa waa in markaysa waxaa la eriyaa, yacni marka waxa weeye oo la yidhahdaa naga baxa, saas yadaa waa in la yidhahdaa. Xadiiska 1305, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi, ayumaa qaryatin, magaalo kasta oo ataytumuuha aad tagtaanoo fa aqamtum fiiha aa markaa deganaataan, bimacnaa iqaamo iyo deganaansho aa gudaheeda ku yeelataan oo bimacnaa aad joogtaan, fa sahmukum saamigiinnu fiiha qaryaduu ku sugan yahay. Wa ayumaa qaryatin, magaalo kastaoo casat illaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa caasiday, fa inna khumusahaa khumuskeedu lilaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisay u sugnaatay. Summa hiya lakum, intaa dabadeedna idinka ayay idiin sugnaatay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa markaa uu tilmaamayaa in waxa weeye markaa faygii iyo markaa khaniimadii ayuu markaa kala tilmaamaya. Marka waxa weeye ayumaa qaryatin ataytumuuha fa aqamtum fiiha fasahmukum fiiha, bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa inaad saamigeeda markaa aa leedihiin oo aa wax ku yeelanaysaan, sidaas yada ah baa laga tilmaamaya, sidaas yada ah ayaa laga tilmaamaya. Marka taa hore waa tii aan markaa wax dagaal iyo wax la mida aan lagu markaa qabsanin weeye, ee gaaladii ay ka yaacday oo intay baqatay oo cabsi qalbigooda lagu riday ay dabadyaaceen, taas weeye. Marka wax takhmiis la yidhahdana lama sheegin. Marka culammada odhanaysa lama takhmiisinayo, yacni waxyaalahay deliishanayaan buu ka mid yahay. Magaalo kastoo ilaah iyo rasuulkiisa caasidayna khumuskeedu ilaah iyo rasuulkiisa u sugnaaday. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa mid waliba cisyaan waa la timiye, waxa weeye markaa tii lagu dagaalamay baa looga jeedaayo, saasay ku fasireen culammada qaarkood. Marka fa inna khumusaha lilaahi wa rasuulihi. Marka haniimada, aayadda haniimada sheegaysa waxaa la sheegay yacni markaa lix baa xagga tirada laga dhigay. Inta khumus laynoo tilmaamay, takhmiis laynoo sheegay in shan meelood loo qaybinayo, ayaa haddana lix baa markaa laga dhigay, lix madax baa laga dhigay. Oo waxa weeye madaxa marka waxa weeyaan yani waxaa la yidhi fa anna khumusahu lilaahi, yacni ilaahay yacni ka markaa marka la tiriyo lix buu ku noqonayaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen tabarruk ahaan baa lilaahi loogu bilaabaye, shanta kaluun baa loo qaybinaya.
Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, saami kale oo lixaad baa la samaynayaa oo laga dhex samaynayaa. Saamigaa lixaadna waxaa lagu bixinayaabay markaa yidhaahdeen Kacbada hagaajinteeda iyo waxyaalaha noocaasaa lagu bixinayaabay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen saami markaa lixaad in la samaynayo marnaba ma aha, ee waxaa looga jeedaa shantii meelood marka loo qaybiyo, maadaama uu Ilaahay markaa yacni sidaa u qaybiyey, yacni waxa weeye oo amarka Ilaahay lagu qaybinayo ayaa waxaa laga dhigay in waxa weeye markaa Ilaahay lagu bilaabay. Laakiin ilaaba ilaa yacni waxa weeye shan meelood unbaa loo qaybinayaa, yacni markaa sidaas iyada ah ayay markaa yidhaahdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.